Hay-adda Minnesota Community of African People with a Disability ayaa deeq iskugu jirta qalab caafimaad iyo raashin nafaqaysan soo gaarsiisay magaalada Kismaayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa hay-adda deeqdan ay soo gaarsiisay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, ayaa u mahadceliyey kana guddoomay deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda Minnesota Community Disability, isagoona sheegay in raashinka nafaqaysan ay siin doonaan dadka nafaqadarrada haysa ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Waxaan joognaa isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Waxaan deeq raashin iyo qalab kale isugu jira ka guddoonnay Nimco Axmed oo ah directorka hay-adda Minnesota Community. Waxaanu halka ka caddaynaynaa alaabtaasi inayna soo gaadhay iyadoo maaragtay condition fiican ah oo burbur iyo damage uuna ka muuqanin. Waxaad arkaysaan waxa weeyaan kartoomaha faraha badan waa raashin loogu talagalay dadka nafaqa darradu hayso oo u baahan in la nafaqo celiyo. Taasna waxaad ogtihiin inay aada noogu badan tahay. Nafaqa darro badan baa waddanka ka jirta. Taas aawadeed xilli loo baahnaa ayuu noo yimid raashinkani. Waxaana ballan qaadaynaa raashinka isaga ah dadkii loogu talagalay in lagu nafaqayn doono oo meel khaldan uuna mari doonin. Waan u mahadnaqaynaa hay-adda Minnesota Community iyo gabadha Nimco Axmed oo wakiil ka ah hay-addaas. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Nimco Maxamed Axmed, wakiilka hay-adda Minnesota Community of African People with Disability, ayaa tilmaamtay inay tahay deeqdan midii ugu horeysay, marar badan oo dambena ay keeni doonaan deeqa caynkan oo kale ah magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan joognaa gobolka Jubbaland oo kusoo gaarsiinay cuntada nafaqaysan isbitaalka oo ku yaala Jubbaland oo General Hospitalka. Waxaa nala jooga maanta agaasimaha isbitaalka, maxaa la dhahay, uu deeqdan nagala gudoomay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaalo badan oo kaleeto inaan u keeno. Anigoo Nimco Axmed ah oo executive directorka ah, this is just the beginning, and insha Allah I'm hoping that it will be more coming. Oo maxaa la dhahay Star Female Children ay soo dhiibeen. Waxaa loogu talagelay usually caruurta iyo haweenka oo aada u liitaan. Isbitaalkan waa isbitaalka keliya oo ku yaalo Jubbaland oo ugu weyn oo especially more people ay u imaadaan, and I'm hoping that they will benefit and cuntada ku jirta meesha, insha Allah.
Nimco Maxamed Axmed ayaa sidoo kale cunno nafaqaysan ku wareejisay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyagoona ku wareejiyey qaar ka mid ah caruurta agoommada ee ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo.
Maanta waxaa la joogaa, maxaa dhahay, wasiiradda haweenka Jubbaland, qoyska, xuquuqda aadamaha, Qamar Xaaji. Maxaa dhahay, Jubbaland aan joogno. Waxaan ku wareejinayaa cuntadan oo nafaqaysan oo loogu talagalay caruurta iyo haweenka. Maxaa dhahay, waxaa soo dhiibeen Minnesota Community African People Disability, anigoo directorka ah Nimco Axmed. Waxaa aada u faraxsanahay maanta in halkaan joogo Jubbaland oo la kulmay wasiiradda Qamar Xaaji. As you guys know, today we in Wama Care School. I visited children. As you guys can see here, they're all orphans. We bring some of the foods, and I want to thank to our partners, Matter and the Sound Feed My Children, the great work that they do. We in Jubaland, specifically in Kismayo, and this is not the first time that we delivered this. We went to all over Somalia.
Dhanka kale, Nimco Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Minnesota Community of African People with Disability ayaa mid ka mid ah kaamamka ku yaala dalxiiska magaalada Kismaayo gaarsiisay raashin nafaqaysan.
Dhammaantiin waan salaamay. Campka waxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, dalxiiska. Waa campka ku yaalo Kismaayo. Maanta waxaa soo gaarsiinay deeq raashin. Raashinka waxaa loogu talagalay caruurta iyo haweenka oo aadka u liito, ilmaha yarka, especially hooyada markay dhasho iyo haddii ilmaha uu nafaqa la'aan yahay. Biyo badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa hal koob iyo bar camal. Wax kasta uu ku jiraa oo cunto kasta, wax kasta oo nafaqaysan wuu ku dhex jiraa. Maxaa la dhahay, dadka aad u liito, ilmaha oo aadka u liito, haddaa siisid 5 beri dhaqsuu soo kacayaa. Maxaa la dhahay, dhammaantiin waan iga mahad celinayaa qoraxda maanta soo istaagteen. Waxaa soo sabagaraya Minnesota Community Africa People Disability.
Anigoo ah directorka Nimco Axmed, waxaan mahad celinayaa tiimkayga MCAPD. Hadda bas ma aha meesha imaanay, Soomaaliya o dhan aa kasoo qaybinay cuntadan: Somaliland, Puntland, Galmudug, South West, Xamar, hadda kanaa noogu dambeeyo Kismaayo. And Matter waxaa waaye hay'ad oo ku nool Maraykanka oo laga qayb qaadato sidii aan Africa waxyaalaha nafaqada u gaarsiin lahayn caruurta iyo haweenka.
Rasuulillaah, maanta waxaana soo booqatay Nimco Maxamed Sagal oo ka timid Minnesota Community. Waxay u timid Waamo Children Care oo ah orphanage iyo ilmaha streetka jiifa oo ilaa 418 canug ah oo afternoon iyo morning meeshan lagu take care garo. Waa ujeedaan meeshaan say u burbursan tahay iyo dhibaatadeeda iyo waxa yaallo iyo carruurta saweeda. Xataa disabled ku jira, ilmo aan meeshan munaasibkooda ahayn oo laakiin dadkooda ay waxba haysanin oo aan anagana aan awood kale u waynin inaan meeshan keenoon mooyaane. Meeshan iskuulla waaye, waana meesha ilmaha ay ku noolaayeen. Carruurtan waxay u baahan yihiin take care fara badan. Gabadhan maanta Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxay keentay raashin ay u soo dhiibeen communityga maxaa Minnesota ee Maraykanka, USA. Raashinkaas oo ilmaha in lagu nafaqeeyo loogu talagalay. Intan keliya maha, in ka badanna waxay noo gelisay storageka. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ilmahan waa ilmihii masaakiinta inay dhintaan ku sigtay oo aan rabno inaan survive garayno. Adigana aad baa ugu mahadsan tahay sida sharafta leh aad maanta nagala soo qayb gashay ilmahan. Intaan in keli kaama rabnay, waxaan ka rabnaa inaad meesha noo dhistid oo meeshaan muxuu ahaa iskuul fiican ka dhigtid oo aad ilmahan waxbarashadooda nagala qayb gashid, caafimaadkooda nagala qayb gashid. Communityga Soomaaliyeed, Minnesota kelima, meel walba jooga, aad baa u mahadsan tahay Nimco, waana kaa guddoonnay waxa la wixii aad noo keentay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyadoona ugu dambeyntii wakiilka hay'adda Minnesota Community of African People with Disability ay hal konteenar oo qalab caafimaad ah iyo agabyo kala duwan ay ku wareejisay cisbitaalka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona uu kala wareegay kana guddoomay maareeyaha dekada magaalada Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan Guuleed.
Hi, this is Nimco Ahmed from Minnesota Community African People with Disability. Today I'm standing at Kismayo Port. And behind my back is a container that was sent for medical supplies. Specifically, that container is for the medical supplies. Unfortunately, I cannot open it right now. I don't have the key with me. But those medical supplies will go to the armies. They built some hospitals. And today who's with me is the mayor of the port, and he will tell you guys more about it.
Kismaayo. Magacayguna yahay Axmed Xaaji Aadan. Waxaan halkan kala wareegay qalab isugu jira caafimaad, sariiro, taasoo loogu talagalay in lagu caawino isbitaal loo dhisi doono isbitaalka ciidanka. Sidaa darteed waxaan kala wareegay Nimco Axmed ay ka tahay Minnesota Community. Marka insha Allahu tacaala waa kan alaabtii aan kala
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.